بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 47aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 kana mida Suuratu Almaa'ida, wuxuuna ka ogayay aayadda 50aad oo isla Suuratu Almaa'ida in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxsunka, yuusan ku murugelin, aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegayay fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda, wa min aladiina kuwii ka ahaaday qaaluu yidhi aamanaa, waanu rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ka yidhi waan rumaynay, walam tu'min, ayanna rumaynin, quluubuhum, qalbiyadeedu. Wa min aladiina kuwana yaysan ku murugelinin haaduu yuhuudoobay. Ama wa min aladiina, hadal istinaafiya cusub ka dhigoo, wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yuhuudoobay, samaacuuna kuwa dhegaysi badan, lilkadibi beenta, samaacuuna u dhegaysi badan, liqowmin qolo oo aakhariina kaleeto oo lam ya'tuuka aan ku iman, yuxarifuuna way beddelayaan, alkelima hadalka iyo kelmadaha, min bacdi mawaadicihi, boosaskiisii ka gadaal alla dhigay ayay ka beddelayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, hadduu idinla yimaado, haadaa kan xukunka iyagu ay jeclaayeen, fakhuduuhu qaata, wa in lam tu'towhu, hadduusan idinla iman xukunkii iyagu ay rabeenna, faxdaruu bay odhanayaan, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu, qofkii uu Alla doono, fitnatahu, inuu fitneeyo oo beleeyo, falan tamlika, uma mulkisana nebi Allow, lahu qofkaa, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira, inuu dahiriyo oo nadiifiyo, quluubahum, qalbiyadooda weeyaan. Lahum waxay leeyihiin, fi dunyaa, noloshan adduunyada, khizyun, liidnimo iyo in la duleeyo. Walahum waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda waxay ku leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasoo cadiiman aad weyn weeye. Aayaadkan laga bilaabo aayaddeennan 41 ilaa aayadda 47 meelahaas waa darsi isku xiran. Sabab bayna leeyihiin mufasiriintu ay sheegaan. Qaarna waxay labada aayadan aayadda ku xigta, mufasiriinta qaarna way raacsinaya intaasoo dhan isku maadaama qaab ay u hadlayaan.
Sababtaas sababo kala bedelaan mufasiriintu bay soo arooriyeen, laakiin sababaha waxaa ka mid ah oo saxiixeynka ku soo aroortay yuhuud oo Madiina deganaa, qeyb ka mid ay deganaayeen, ee Ilaahay Towraad buu u soo dejiyey, xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caddaa. Marka laba iyaga ka mida ayaa kala sinaysatay. Hadday kala sinaysteen, xukunkii bay iyagu bedeleen Towraad ku qoraa oo ah rajmiga, weliba dad guur soo maray in dhagax lagu dilo ayaa sida diinteennu ay qabto ayay Towraadna ay qabtay kitaabkooda ku oolayd. Marka waxay yidhaahdeen markay xukunkii iyagu ay bedeleen, bal Maxamed aan u xukun tagno inuu xukunka aynu inagu degsannay oo aynu macnaha waxa weeye hawadeena waafajinnay calala inuuna ku waafaqo. Hadduu ina ku waafaqana maalinka qiyaame dee Ilahay agtiisa xujaan ka helaynaa, oo waxaan odhanaa dee nebi dhanaa soo dirtay Allow ayaa maaragtay xukunkan noo ansixiyey. Si kastaba haatee, laba iyaga ka mid ayaa kala sinaystay oo muxsiniin ahaa, waana soo dardaarmeen. Waxay yidhahdeen hadduu dee xukunka hawadeenna waafaqsanna aynula yimaadana aan qaadanno, haddii xukunkii aynu bedelnay oo rajmiga ahaana aan iska ilaalino. Saasay ku ballameen. Kadib marka nebiga u yimaadeen sal lla ly slam, xukunkii bay marka ay su'aal weydiiyeen: qofkii guur soo maray oo zinaystay xukunkiisu muxuu yahay? Iyagaba nebigu markaa su'aal weydiiyey, Towraad maxaa ku qoraa bay yidhi. Waxay ku qoraa bay yidhaahdeen xukunka iyagu ay bedelaan oo beentaha bay sheegeen, in qofka wejiga loo madoobeeyo, kadibna daabad waxyaabahan la fuulo la saaro, suuqa lala wareego, labada qof la kala midna xagga dambe horey daabadda xagga hore loo jeediyo, midna daabadda xagga dambe loo jeediyo, suuqa lasoo wareejiyo, xoogaa la ceebeeyo, jaldaadna loogu daro. Saasuu qabaa nebigu. Marka wuxuu yidhi fa'tuu bitowraa, kitaabkii Towraadaha keena, kala bixiya. Kitaabkii marka bay la yimaadeen, waa ay keeneen Towraadaha. Waa yahay, akhriyuu yidhi. Marka waxay sameeyeen aayaddii ka horreysay aayadda rajmiga waa akhriyey ninkii akhrinayey, tii ka dambaysana waa akhriyey, aayadda rajmigana gacantuu saaray. Sida riwaayadda saxiixeyn ku taalla, Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigii soo islaamay marka hore yuhuudiga u ahaa baa fadhiyay oo Towraad xifdisanaa. Wuxuu yihi gacanta ka qaaday nebi Allow, meeshuu gacanta saaray ninku ka qaado, akhri dheh. Wuu ka qaaday, wuu akhri, mise waa aayaddii rajmiga, aayaddii rajmiga sheegaysay ayaa ku taalla. Kadib markaa nebigu sal ly slam labadii qof ay u xukun keeneen wuxuu amray in markaa la rajmiyo. Riwaayaadka qaarkood, fii suurati riwaayati Axmed oo kale warinayo, wuxuu yidhi Ilaahow, waxaana kii igu horreeyayo arrinkii ay duugeen oo diinta ha nooleeyey baan ahaye, Ilaahu ogow, uu nebigu saa yidhi sal ly slam. Marka arrinkaasay ka warramaysaa iyo yuhuudda Madiina degan oo nebiga sala allah alay slam wixii maaragtayay axkaama oo ku khilaafo yuhuud u tabin jiray, u warin jiray, maa ujeedaa yuhuuddii Khaybar, oo aayadda marka Ilaahay leeyahay samaacuuna liqowmin aakhiriina lam ya'tuuk, aayaddan halkan fasiraynay, bacd almufasiriin waxay leeyihiin kuwa waxaa loo jeedaa kuwa loo dhegaysanayo waa yuhuuddii Khaybar, kuwa wax u dhegaysanayaana waa yuhuuddii Madiina, oo waxyaabaha markaa khilaafsan kitaabkoodii Towraad ahaa ee shareecadu ay khilaafto iyo waxyaabaha xanta muslimiinta ayay u warin jireen yuhuudda Madiina, yuhuudda Khaybar. Marka sababtaas waa mid. Sababo kalena markaa mufasiriintu waa ay sheegaanoo iyana markaa waxa weye tan aan ahayn, laakiin taas sida cad oo saxiixanka kusoo aroortay saas weeye. Marka iyo kutubta khayrkeeda weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, horta sabirsiin baa lagu bilaabaya, nabigaa la sabirsiinaya, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka. Nebiga in rasuul loogu nideeyo yaa ayuha arasuulu qur-aanka kuma badna, laakiin maxaa qur-aanka ku badan? Yaa ayuha nabiyu. Yaa ayuha arasuulu qur-aanka laba meelood ayay ku soo aroortay baa la yidhahdaa, labadaba Suuratulmaa'ida ku jiraan. Mid waa midan hadda aynu hayno, midna waa inoo soo socotaayo, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, isla Suuratulmaa'ida insha Allahu tacaala ayaan ku gaari doonaa. Labadaa meelood ayaa risaale iyadoo lagu dhawaaqaya rasuulka qur-aanka ay ku soo aroortay, amaa nebinimadu aad bay u badan tahay. Marka iyadana maxaa la sugayaa? Arrinkii ay inkiranoo sida qur-aanku inoo soo guuriyey inay yidhahdeen lasta mursalan, qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiidan, inay yidhahdeen macnaha gaaladii ama yuhuud ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdee, rasuul ma tihid inay yidhahdeen. Tii baa lagu beeninayaayo yaa ayuha arasuulu Inuu rasuul yahay Ilaahay subxaana wa tacala, rasuulka Alle soo diray oo xag Alle uu ka socdo ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqriirinaya. Marka sabirsiin baa lagu bilaabayoo yay ku murug gelinin. Aladiina yusaaricuuna fi lkufri waa munaafiqiintii ku dhex noolaa magaalada Madiina. Yusaaricuuna fi lkufri, tacbiirka Qur-aanka u fiirso, ila alkufri lama odhan oo lafdiga ilaa lama isticmaalay. Maxaa la isticmaalay? Fii. Oo maxaa markaa laga fahmaya halkaa? Markii horeba kufriga kama dhex, weligood kama dhex bixin, iyagoo ku dhex jiray. Waa maxay? Gaalnimadii usii oo kala ordayeen, iyagoo gaalnimadii ku dhex jira ee intay ka baxsanayeen bannaanka ka yimaadeen. Ilaa markaa Qur-aanku tacbiirkaa ma isticmaalin wey. Marka gaalnimo weligoodba kamay bixin, dusha ha ka muujisteen islaamnimee, weligood gaalay ahaayeen weeyaan. Waayo kuwaas iyaysan ku murugelin weeyaan. Alle wuxuu leeyahy kuwii ka ahaaday qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Xagga afka maxay ka yidhaahdeen? Aamanaa, laakiin qalbiga marna aan ka rumayn. Kuwaas iyayin ku murug gelinin weeyaan. Waayahay, intaas marka waa hadal dhacay in la yidhaahdo. Alle wuxuu leeyahay marka kuwa yuhuuddana waxaa ka mid ah kuwa marka u dhegaysi badan beenta, warka beenta aad u dhegaysta, una dhegaysi badan qolo kaleeto aan ku imanaynin, oo waa Yuhuuddii Khaybar bay u dhegaysanayaan kuwan Yuhuudda ee markaa Madiine jooga weeyaan. Alle wuxuu yidhi kelmadihii bay beddelayaan, boosaska Alla dhigay bay ka beddelayaan, oo xukunkii saynu sheegnay marar badan laba arrimoodba kutubtoodii ku qoraa waa ay beddeleen. Waa wixii la odhan jiray cuquubada xuduudda. Qofku hadduu jariimo iyo dembi uu ku dhaco, xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, xuduuddii waa beddeleen. Sida qofku hadduu waxado, hadduu zinaysto, guur soo maray hadda aynu sheegaynay, xuduuddii noocaas ahayd qofku hadduu ku dhaco, cuquubadii ka ratimaysay waa ay beddeleen. Wax iyagu markaa naftooda iyo hawadoodu ay jeclaydna marka ayay ku beddeleen. Waxay kaloo beddeleen sifaadkii Nebi Maxamed sal ly slam ee uu lahaa oo dhanna, xaasidnimo, xasadan min cindi anfusihim, wanagii soo maraye, iyana markaa waa ay beddeleen. Marka Alle wuxuu leeyahay kelmadihii bay booskoodii ka beddelayaan. Markii Alle mid walba uu meel dhigay kabacdi bay beddelayaan. Waxayna odhanayaan haddii wixii iyaga ay beddesheenoo hawadooda ay rabtay ee laydin xukumo qaata, haddii wax ka beddelan uu xukumo xukunkii kitaabkeenna Towraad ku qoraay aynu beddelana, faxdaruuh, war ka digtoonada kaa, ha qaadanina, ha qaadaninoo iska ilaaliya. Alle wuxuu leeyahay qofka Ilaahay inuu beleeyo oo ibtileeyo uu doono, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala uma mulkisanid waxba oo kama celin karta Ilahay subxaana wa tacaala, adiga iyo khayrkaa toona. Nebi Allow, cid Ilaahay ka celin karta, qofkii Ilaahay uu rabo inuu ibtileeyo bele uu ku rido, cid Ilaahay ka celin karta haba yaraatee ma jirto. Alle wuxuu yahay marka kuwa noocaasa ee taxriifka samaynaya ee xukunka Alle aan ogolayn oo iyagu hawadoodu sida ay rabto jecel uun, kuwa Alle wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay uu doonay inuu qalbigooda dahiriyo maaha. Adduunka liidnimay ku noolaan doonaan, aakhirana maxay leeyihiin? Cadaab cadiimaho aad iyo aad markaa u weyn ayay leeyihiin weeyaan. Alle wuxuu marka yaa ayuha rasuulu, rasuulkii, walaa yaxsunka iyaku murug gelinin aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada, wa min aladiina kuwii ka ahaaday qaaluu yidhi aamanaa waanu rumaynay biafwaahihim afafyaalkooda, walam tu'min aysan rumaynin fii quluubihim quluubuhum, walam tu'min aysan rumaynin quluubuhum qalbiyadoodu. Wa min aladiina kuwii haaduu ka yuhuudoobay samaacuuna weeyaan, waa kuwa dhegaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna u dhegaysi badanna liqowmin qolo oo aakhirana kaleeto lam yatuuka aan ku iman, yuxarifuuna way bedelayaan alkalima hadalka min bacdi mawaadicihi boosaskiisii ka gadaal ayay hadalka ka bedelayaan meeshii Alla dhigay ka bacdi. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii laydinla yimaado haadaa kan oo kii ay rabeen iyagu ah, fakhuduuhu qaata, waa wixii iyagu ay samaysteen. Wain lam tu'towhu haddaan laydinla iman wixii iyagu ay samaysteen oo xukunkii Alla la xukumana, faxdaruu war ka digtoonaada. Waman yurid illaahu qofkii Ilaahay uu doono fitnatahu inuu beleeyo, inuu musiibo ku rido iyo fitne uu ku rido, falan tamlika ma mulkisanid waa yahay, falan tamlika uma mulkisanid lahu qofka xaggiisa min Allahi Alle xaggiisa shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasina aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira inuu nadiifiyo oo dahiriyo quluubahum qalbiyadooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunya adduunka dhexdiisa khizyun liidnimo ayay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad markaa u weyn weeyaan. Samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan lilkadibi beenta, akkaaluuna cunitaan badan lisuxti xaaraanta sida ribada iyo laaluushka. Fain jaa'uuka marka haddii kuu yimaadaan nebi Allow, faxkum xukmi baynahum dhexdooda xukunka Ilaahay Aw acrid canhum, ama iskaga jeensoo, waran idin kala xukumi maaye, culimmadiina aada ku dheh. Waayo marka wain tucrid, haddaad ka jeensato, canhum xaggooda, falan yaduruuka, kuga dhibi maayaan, shay-an waxba. Wain xakamta, haddaad xukumtana, faxkum, xukum, baynahum dhexdooda, bilqisti, cadaalad. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa garsoorka iyo cadaalad sameeye. Wa kayfa, sideebay, yuxakimuunaka, kugu soo xukun tegayaan, wa cindahum, agtooda waxaaba ahaatay, attawraatu, kitaabkii towraadaha, fiiha, towraad dhexdeeda waxaa ku sugan, xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii wax walba weeyaan. Uma yatawallawna, way jeensanayaan, min bacdi dalika, intaa ka gadaal kitaabkii towraadaha bay ka jeensanayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi marka maysan ahaanin, bilmu'miniina, kuwa rumaysan, adigana ku rumaysan, kitaabkoodii horena kuwa rumaysan markaa maaha weeye. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kuwan yuhuudaahi waa samaacuuna likadib, siiqatulmubaalaqa laga cabiray, facaal, waa siiqatulmubaalaqa, waa dhegaysi badan yihin weeye. Macnaha ficilka aad buu usoo noqnoqday weeye, mar iyo laba iyo maaha. Marka wixii beena inay dhegaystaan oo dhaga u raariciyaan oo aan jirin, oo beentaas waa maxay? Lagu dhibayo muslimiinta, lagu dacaadaynayo Nebi Maxamed sal ly slam, waxyaabahaas aad bay uga helaanoo dhagahay u raariciyaan. Xagga xaaraanta oo laaluushka iyo ribadana lagamaba soo gaaraba, akaaluun iyadana weeyaan, cunitaan badanayaal weeye, iyana waa siiqatul mubaalaga baa laga cabiray. Aad iyo aad bay u cunaan weeyaan xaaraanta, hadday tahay rishwa iyo laaluush iyo haddii ay tahay ribo iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, lagama soo gaaro. Iyaga maxaa danaynayaan keliya? Xoolo bis. Am min xalaalin am min xaraamin shaqadooda maaha. Ma xalaal bay kaa soo gelayaan, ma xaaraan bay xooluhu kaa soo gelayaan, arrinka iyagu dankama leh. Marka qof haddaad aragto xoolaha saa ugu maman oo aan fiirinayn xalaal iyo xaaraantoonna, sifadii muxuu leeyahay? Yuhuudeed weeye qofkaasi. Ruuxa muslimka marka inuu is ilaaliyaa la rabaayo, hantida iyo xoolaha uu kasbanayo xalaalnimo inay ku soo galaan uu ogaado, wixii xaaraana iska ilaaliyo. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu leeyahay: kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo naar xaaraan ku baxay yaa mudan inay cunto? Naar baa iska mudan. Marka dee wixii aad cunaysay jirkaaga iyo ilmahaaga aad ku korinaysay xalaalnimadooda inaad qofku aada uga fiirsado waa lagama maarmaan oo waa shay laazima wey. Marka Alle wuxuu leeyahay nimankaani xaaraantii aada u cunan, marba haddii wuxuu uu xoola yahay dariiqii kastay ku heli lahaayeen, xalaal iyo xaaraan har u taalmaha wey, inuu xoola helo oo noqoto isaga u badan wey. Alle wuxuu yidhi marka hadday kuu yimaadaan kala xukun, Nebi Allow, oo xukunka Ilaahay waa maxay oo dhabtaa ku kala xukun. Haddaa rabtana iskaga jeenso oo waxaad tirahdaa anidu kala xukumi maya, iga taga, ila imaba rumaysnid aniga, culimaad lahaydeen iyo kutubi aada, saa ku dheh. Alle weliba wuxuu yidhi haddaad ka jeensato waxba ku yeeli karaan. Wain turid canhum falan yadurruka shay-an, waxay kugu dhibi karaan haba u yaraatee haddaad ka jeensato ma jirtee. Haddaa rabto waxa weye nabiga khiyaar baa la siiyey inuu markaa wax kala xukumo iyo inuu iskaga jeensado weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka haddaad xukunto faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku xukun weeyaan, sida Ilaahay kitaabkiisu uu qabo ka waraabi, oo diinta islaamka Alle kugu soo dejiyey ku xukun. Hadday rabaan yaysanba rumaysnaan, mar hadday kuusoo xukun tageen oo nebiga haddii macnaha dee qaadiga haddii xukunka loo soo rafciyo bes waay, waa waxa weye waa lagu xukumay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu jecel yahay? Dadka cadaaladda iyo garsoorka sameeya ee cadaaladda wax ku xukuma ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala jecel yahay. Alle wuxuu yidhi si tacajub ku jiro iyo layaab, sidee bay kugu soo xukun tegayaan? Wa cindahum tawraa, waaye agtooda waxaada kitaabkii towraad ahaayo su'aalaha kan ay ku weydiinayaan oo adiga xukunkooda ay maaragtay kugu imanayaan waa ku taallaa, oo qofkii guur soo maray in la rajmiyo towraad bay ku taallaa. Marka sidee bay kugu imanayaan? Alle muxuu yidhi? Fiiha xukmullahi, waa kaa Ilaahay xukunkiisa dembigan ay ku weydiinayaan, wixii Ilaahay ku xukumay kitaabka towraada buu ku yaallaaye, sidee bay intay uga yimaadaan adiga kugu soo xukun tegayaan? Waayahay, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala intaas ka bacdi qofkii ka jeensada Ilahay xukunkiisa, callimay, uma yatawalluun, intaas ka bacdi bay ka jeensanayaan Ilahay xukunkiisii, iyagoo og in xukunka ay raadinayaan kitaabkoodii towraadaha uu ku yaallo, ayay markaa maxay raadinayaan? Xukun maaragtaayay adiga kuu soo tegayaan, waana ka jeensanayaanoo xagga iska dhigayaan wey. Alle wuxuu yidhi kuwaasi markaa mu'miniin maaha, adigana kuma rumaysna Nebi Maxamedow iyo adigii kitaabka laguu soo dejiyey nebigoodii.
Iyo kitaabkoodiina ma rumaysna. Dee maxaa yeelay hadday rumaysan yihiin way qaadan lahayn, soo maha? Ilaa waxaad xukumayso laftigeeda ayaa kitaabkoodiina ku yaalla, way bedeleen. Haa, waa arki doonaayo. Kutubtii hore waxaa laga xifdin dalbi jiray inay ilaaliyaan culimmada, bima stuxfiduu min kitaabillahi. Caad darsigeena caawi ku jirtaa. Amaa kitaabkeenna Qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday inuu isagu ilaalinayo oo wax bedeli karaa haba yaraatee insi iyo jinni hadday isu yimaadaan ma jiro. Amaa kutubtii hore culimmada unbaa laga dalbi jiray marka inay taxriifka ka ilaaliyaanoo maaragtay khaladka ka ilaaliyaan wey. Waaye samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan lilkadibi beenta, akkaaluuna waa kuwo cunitaan badan lisuxti laaluushka iyo xaaraanta iyo ribada waa kuwo u cunitaan badan. Fain jaa'uuka marka hadday kuu yimaadaan, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw aarid ka jeenso canhum xaggooda. Wa in tucrid haddaad ka jeensato canhum xaggooda, falan yaduruuka shayan waxba kugu dhibi maayaan. Wain xakamta haddii aad xukumtana, faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina dadka cadaaladda iyo garsoor ka sameeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kuugu soo xukun tegayaan, wa cindahum agtooda waxaaba ahaaday attawraatu kitaabkii Towraade, fiihaa Towraad dhexdeeda waxaa ku sugan xukmullaahi Ilaahay xukunkiisii. Uma yatawalluuna way jeensanayaan min bacdi dalika intaa ka bacdi, iyagoo og in xukunka Ilaahay ku yaallo ayay ka jeensanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi marka ma aysan ahaanin bilmu'miniina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey may ahaan weeyaan. Inaa annagu anzalnaa waanu soo dejinnay attawraata Towraad, fiihaa Towraad waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Yaxkumu way xukumayeen bihaa Towraad annabiyuuna nebiyadii Ilaahay soo saaray bacda maca nabiyillaahi Muuse baa wax ku xukumayey. Aladiina kuwii ku xukumayeen aslamuu u hoggaansamay waa yahay, liladiina kuwiina way ku xukumayeen haaduu yuhuudoobay weeyaan waa yahay. Warabbaaniyuuna ayaa ku xukmayey kuwii loo nisbeeyey Rabbi oo maaragtay culammadoodii ahaa, iyo walaxbaar kuwii markaa fuqahada ahaayo dadka waxbaraya weeyaan. Bima stuxfiduu bisababi maa shay sababtii ustuxfiduu laga xifdin dalba inay xifdiyaan oo ilaaliyaan min kitaabillaahi Ilahay kitaabkiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi waayahay korkiisana kitaabka shuhadaa kuwa markhaanti ka ah weeyaan. Ee falaa takhshaw naasa dadka ha ka biqinine, wakhshawni aniga iga baqa. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaati aniga aayaadkayga hamanan lacag oo qalan iska yar weeyaan. Waman lam yaxkum qofka markii aan marka xukumin bimaa anzala Allaahu Ilahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasum iyaga maxay yihiin? Alkaafiruuna kuwa gaaladaa kuwaas marka ayaa gaala weeyaan. Waayahay. Waaye Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaanu soo jeednay kitaabkii Towraad ahaa, waxaa ku sugnaa marka Towraad hanuun oo qofka muxuu ka hanuuninayaa? Gaalnimadii iimaan buu u hanuuninayaa, macaasidii buu ka hanuuninayaa, daaca iyo Alle subxaana wa tacaala ayuu qofka ku hanuuninayaa. Marka wax kasta oo wanaag ahaa oo lafdiga hanuun soo geliya Towraad buu ku oolaa. Nuur buu ahaayo, waxa weeyaan iftiin ma ujeedaa qofka mugdiga ka saaraya, ilaa gaalnimadu waa mugdi, macaasidu waa mugdi, kulli waxaasuu ka soo saarayaayo qofka waa maxay? Daacada iyo iimaanka oo iftiina buu u soo saaraya weeyaan. Alle wuxuu leeyahy waxa wax ku xukumayay nebiyadii ka dambeeyey Nabiyullaahi Muuse, ile Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii u dhexaysay Towraad baa lagu dhaqmayey. Ciise markii lasoo saaray baa Injiil Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey. Injiillah inta badan waxay waafaqsanay Towraad, meelo yar yar iyo bay ku kala bedelayd. Saa darteed baa Ilaahay Nabiyullaahi Ciise markuu ka warmayey Towraadna waa baray oo waa xifdisanaa, Injiilla wuu barayoo labadaba waa xifdisanaa, labadaba wuu xifdisanaa. Marka nebiyadii baa ku xukumayey kuwii markaa hoggaansamay, rabbaaniyiintii oo ah culimmadii markaa ay lahaayeen. Axbaartuna waxay leeyihin mufasiriintu waa kuwii macallimiinta fiqiga dadka bari jiray ah, alfuqahaa aladiina yucallimuuna annaas. Marka culimmadoodii iyo fuqahadii dadka macallimiinta u ahayd labaduba iyaga ayaa markaa la amray inay dadka ku xukumaan, isla markaana bima stuxfidu min kitaab illahi Oo wixii la amray ahaa inay kitaabka Ilaah ilaaliyaan. Oo hadda waa inagii sheegaynayo, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xil saaray ilaalinta kitaabkoodii. Marka kadib markii dambe hawadoodii ayay raaceenoo kitaabkii markaa way bedeleen. Yaa bedelaya? Kuwii culimmada ahaa ayaa bedelaya oo loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarsaday inay markaa ilaaliyaan. Alle wuxuu leeyahay waxayna ahaayeen kuwo markhaanti ka ah kitaabka Towraadii inuu kitaab xaqa yahay, kuwa culimmadooda iyo axbaartooda weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi ha ka biqinina, aniga iga baqa, Ilaahay aayaadkaysana xoogaa dheefa adduunye ah ha siisanina. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukuminna fa ulaa'ika hum alkaafiruun, oo gaaloobaya qofkii Ilahay kitaabkiisa aan wax ku xukumin weeyaan. Waayahay, marka xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bes waa in loo xukun tagaa, wax ka sokeeya maya. Ilahay marka wuxuu yidhi qofkii aan wax ku xukumin wuu gaaloobaya. Haba ku soo degeen aayaadku yuhuud iyo nasaare iyo ahlkitaabe, xukmu man qablanaa xukmu lanaa wey. Haddii aan sharcigeennu markaa uusan diidin wixii ummadihii hore xukun ahaan jiray, innagana xukun buu inoo yahay. Balse aayaad cadcadoo kuwan ka dambeeya ayaa innaga lafdigeenna nebiga lagula hadlayaa oo lagu odhan doonaa nebi allow ku xukun wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey, wax kale wax ku xukumin. Marka Allah wuxuu caddaynaya halkan qofkii Ilaahay kheyrkii wax ku xukuma, khaasatan umuur caqadiya iyo wixii la midka ahaa, inuu ku gaaloobayo. Fa ulaa'ika hum aldaalimuuna iyo fa ulaa'ika hum alfaasiquuna way soo socotaa, macnaa guud ahaanna way isu tegayaan oo dulmiga laftigiisu ina dulma la shirku, ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay shirkigu inuu dulmi yahay, fisqiguna waa sidoo kale, waa daaca ka baxo. Waalkaafiruuna hum alfaasiquun wey, daacada Ilahay ka baxeen. Marka macna ahaan way isu tegayaan kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga, laakiin qofku haddii Ilaahay keyrkii wax ku xukumo, mufasiriintu hadal adag badan bay ku leeyihiin. Ibnu Cabaas iyo keyrkii laga soo guuriyey oo uu leeyahay waa kufrun duuna kufrin, laakiin waa la kala qaadayaayo. Qofku marka uu noqonayo kufrun duuna kufrin ee saa maxaa weye, hadduu Ilahay keyrkii wax ku xukumo, waa markii uu wax ugu xukumo itibaacu lhawa, isagoo hawadiisa raacay, laakiin uu og yahay Ilaahay kitaabkiisa in wax lagu xukumo inay waajib tahay, isla markaana isagu hawadiisa uu raacay oo uu garab maray sida uu og yahay. Qofkaasi markaa kabiiratu min kabaa'ir dunuub waa uu ku dhacay, dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, laakiin ma gaaloobayo. Culimadu waxay marka kaasi waa maxay? Kufrun duuna kufrin. Amaa qofku haddii uu wax ugu xukumo Ilaahay kitaabkiisa kheyrkii isaga oo nacaya oo aaminsan inuunba loo baahnayn, ama wuxuuba aaminsan yahay casrigan la joogo ee waxaa weeye qarnigii 21aad iyo 20aad la joogo adduunku horumaray buu ku leeyahay, kitaab 1400 iyo sano ka hor soo degay in wax lagu xukumaa waa waqtigiisi waa dhammaaday, expire waaye. Nooca aaminsan yahay gaalnimo cad waaye, na wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya. Waxaa kaloo iyaduna gaalnimo ah dee axkaamtan wadciga oo la dejinaya waa gaalnimo haddii qofku uu og yahay inaysan bannaanayn ila Ilaahay in lala dhinactamo. Ilaahay baa xukun jideeyey oo inoo soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad walba sharci iyo minhaaj ay ku socdaan iyo dariiq buu u yeelay. Marka Ilaahay waxba kama tegin, isagaa wax walba caddeeyey. Marka in la yidhaahdo waxaa la dejinaya markaa ma ujeedaa xukun wadciya oo golihii sharci dejinta magaca ay la baxaanba sharci bay dejinayaan, sharciga Ilaahay la dhactamaya laftigeedu markaa waa gaalnimo wey, waa gaalnimo. Wixii masaalix diinta islaamku hadda golahan sharci dejinta oo baarlamaanada ka soo qaad, waxyaabada sharcigu u saamaxayaa jira, waxyaabo badan baa jirahoo sharcigu uga tegey qofkan xaakimka inuu isagu idaareeyo ayaa jira. Hadda masalan ka soo qaad shaarican, qofkii docdaa u socdaa seedkan ha maro, kii xagga u socdaana seedka ha maro, dee nusuusta kuma taalaya kitaabka iyo qur-aanka laga soo helimayo, axaadiistan laga soo helimayo. Laakiin yaa looga tegey? Qofka xaakimka ah ayaa looga tegey inuu isagu nidaamiyo, ila waa wixii bulshadii ay ku kala soconaysay. Sidii marka u dejiya maxay noqonaysaa? Xukun waa loo ogolyahay. Gaadhigii intaa xawaare ka badan ha ku kaxayn, qur-aanka ma laga soo helayaa? Maya. Waxyaabaha noocaas waa waxyaabaha diinta islaamka ka dhigan marin Inay fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin ay saalix u noqoto in lagu xukumi karo. Marka waxyaabo badan baa jirahoo maxayna hoos tegaya dhammaantood masaalix alcibaad, wixii addoommada maslaxadooda. Ilaa qaacida fiqiya, qaacida sharciya, siyaasiya sharciya maxay tahay? Tasarufu alxaakim manuudun limaslaxati alxaakim. Qofkan madaxda ee imaamka ah tasarufaadkiisa oo dhan waa maxay? Waa inay u adeegayaan bulshada. Looma ogola inuu tasaruf uu sameeyo qofka xaakimkaahi bulshada nafci uusan ugu jirin, ama isaga naftiisa keliya nafci ugu jiro, ama inta qoyskiisa nafci ugu jiro, looma ogola. Jamiicu tasarufaatihi, dhammaan waxa ka soo fulaya qofka xaakimka ah waa inay u yihiin maslaxad bulshada, waa inay u yihiin. Marka shaarici in la nidaamiyo oo leeyahay qofkii xagga u socdaa seedkan ha maro, kana seedkan ha maro, maxay tahay? Waa maslaxatee lmujtamac. Marka waxyaabo badan oo noocaasa kaa tusaalahan baan usoo qaaday, way tiro badan yihiin. Ha, waxyaabo badan. Marka qofku ma odhan karo diinta islaamku shaarica sida loo marayo kama hadlin, oy ka hadashay. Ha, laakiin yaa loo daayay weeyaan inuu macnaha dejiyo nidaamkeeda, ma ujeedaa, qofkii xaakimka wey. Marka tandiimka waxyaabaha noocaas oo kaleeto ee sharcigu ogol yahay nawaabtii ama maaragta golihii baarlamaanku inuu dejiyo waa loo ogol yahay. Laakiin wixii sharcigu uu dejiyo isagu uu meel saaray, sida xuduuddii iyo wixii la midka ahaa oo inta badan ay faragashadaan, way ku gaaloobayaan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala u ogol yahayna markaa ma aha, maaha weeyaan. Bunuud haddii ay sameeyaan qodobo, qodobadaasina ay waafaqsan yihiin shareecada islaamka, waa waxa loo ogol yahay. Waa waxa loo ogol yahay. Hadda dawla cusmaaniya aakhirka ugu dambeysay fiqiga islaamka markii taqaniga ama maaragtay dib u habeynta lagu sameeyey, ilaa markii xukun wadciga uu soo baxay, axkaam wadciya markay soo baxday, in badanoo bulshadii muslimiinta ka mid ihi cakafuu calayhi, waa u leexdeen. Maxaana sababayey? Waxaa sababayey taqniinka iyo qaabka uu qoran yahay ayaa wuxuu ka nadaamsanaa fiqigii islaamka. Maxaa yeelay fiqigan islaamku waa kutubtii hore qadiimkahayd bay ahayd. Saa darteeda markaa culimmadii mucasiriinta ahaa oo xilligii qaanuunka wadciga ahi uu ku soo biiray caalamka la macaasaray, maxay sameeyeen? Taqniin iyo dib habayn ayay fiqiga islaamka ku sameeyeen si ula jaan qaado qaanuunkan wadciga ee reer galbeedku ay samaysteen, oo qaabkii bunuudda iyo qodobada u qoraa si lamid ay fiqiga islaamka u dejiyeen. Saa darteed baa dowla cusmaaniya kitaabkii Durulxukaam ama Mujalla Alcadliya, cafwan, Mujalla Cadliya, waa kitaab wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 1800 iyo siyaado qodob oo qaanuun fiqiya. Wuxuu u qoran yahay marka sida qaanuunka wadciga, qodob qodob, bandi madi buu u qoran yahay, bandi kadaa xukunkiisu waa sida dhag buu u qoran yahay. Ayay markaa culimmadii dowla cusmaaniya xilligaas, waa adigu waa qarnigii 12aad oo hijriga meelahaas, culimmadii markaba isugu yeertay, saasay u dejiyeen. Marka kadib ilaa yowmina haada oo markaa culimmada mucaasiriin tahay fiqigii markaa hore ee qadiimka ahaa qaabka taqniinka ee markaa la jaan qaadaya ee wadciga markaa lagu jiro ayay markaa u dejiyeen. Isla markaana maaha wax cusub iyagu ay sameeyeen, waa axkaamta shareecada sideediiya, laakiin waa maxay? Dib u habeyn baa lagu sameeyey oo qaabka hore kutubta fiqi u qoray waa si dheer oo markaa laga yaabo alfaad rakiika oo aan la fahmi karin uu ku qoraa ayay markaa bedeleenoo qaabkan mucaasirka oo la fahmi karo oo markaa waxa weeyaan qodobaysan ayay markaa u dejiyeen. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo waxa weeye waa waxyaabaha sharcigu markaa uu saamaxayo oo loo ogolyahay. Marka inay baarlamaankii uu sameeyo qaabka noocaas oo kale bunuud ku fadhida shareecada islaamka oo qofka fahamkii loo soo dhaweynayo, waxaasoo kale waa wax sharcigu markaa ogol yahay. Ha loo, laakiin in iyagu ay sameeyaan wax jeebkooda ah oo ka soo horjeeda sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, arrinkaas hadday ulakac saa u og yihiin waa ay ku gaaloobayaan weeyaan. Inaa anagu anzalnaa, waanu soo dejinnay, atawraata kitaabkii ahaa, fiiha tawraad waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin, iftiin weeyaan. Yaxkumu wuu xukumayaa biha kitaabka towraadaha annabiyuuna baa wax ku xukumayey, aladiina kuwii ku xukumayay aslamuu hoggaansamay, oo liladiina kuwii ahaaday haaduu yuhuudoobay, warabbaaniyuuna baa ku xukumaya oo nebiyiintii ku cadaf waa yahay. Yaxkumu waxaa ku xukumaya bihaa towraad annabiyuuna nebiyadii baa ku xukumaya, iyo waa yahay warabbaaniyu cafaa ku xukumaya rabbaaniyiintii oo ah culammadii, iyo wal axbaaru kuwoodii fuqahadahayo dadka markaa wax barayay, bima stuxfiduu, bimaa wixii sababtii istuxfiduu looga xifdin dalbay darteed weeyaan, oo min kitaabi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisiiya weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kuwaas markaa culummada reer yuhuudeed shuhadaa kuwa ka markhaantiya kitaabka towraadii inuu xaq yahay oo waxa ku qoray xaq yihiin bay ka markhaanti kacayeen.
Falaa takhshaw naasa, marka dadka ha ka biqin ee wakhshawni, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, marka ha iibsanina, biaayaati, aniga aayaadkayga, hamanan qaliilan, lacag iska yar marka ha ku iibsanina weeyaan. Waman lam yaxkum, qofkii marka aan xukuminin, bimaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, faulaa'ika, kuwaasum iyaga maxay yihiin? Alkaafiruuna, kuwa gaala weeyaan. Wa katabnaa, waxaanu ku waajibinay, calayhim, reer marka waxa weeyaan ahlukitaabka dushooda, fiiha, fi Tawraat dhexdeeda waxaan ugu waajibinay, ana nafsa, naftii, binafsi ay tuqtalu, waa loo dilayaa, binafsi, naf baa loo dilaya. Walcayna, ishiina, Alle buu leeyahay, bilcayni ay tuqlacu ama tuqfa'u, waa loo fujinayaa, bilcayni il weeyaan, ama tuqfa'u waa loo ridaaya. Walanfu, sankiina, bilanfi ay yujdacu, waa loo jaraayaa hee ama waa loo goynayaa, bilanfi wey sankii kaleeto. Waludun, dhegtiina, tuqdacu, waa loo jarayaa, biluduni, dhegtii waa loo jarayaa. Wasinu, iligiina, waayo tuqlacu, waa loo fujinaya, waa loo bixinaya, bisini, iligii weeyaan. Waljuruuxu, markaa dhaawacyadiina, qisaasun weeye, waa kuwa iyana la isu qisaasayo, isu dhigmo weeyaan. Faman tasadaqa, markaa qofkii sadaqaysta, waaye qof waaye bihi, wixii dhiba marka loo geystay waxa weeye ama jareexadii, fahuwa kaasi kafaaratun lahu buu yahay, dhaafitaan loo dhaafayo. Waman lam yaxkum, marka qofka aan xukumin, bima anzala Allahu, Ilahay wuxuu uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasum iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna, kuwa markaa dulmiga sameeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxaanu ku waajib yeelay nimankii yuhuudeed kitaabkii Towraad ahaa, haddii uu qof qof dilo in loo dilayo si cumdiya haddii u dilo oo biqayri xaqa haddii uu ku dilo in loo dilaayo ayaanu ku waajibinay. Sidoo kale qof hadduu il il ka rido si camdiya oo ulakaca, waxaanu ku waajibinay qofka ishiisa in ishii loo rido. Sidoo kale hadduu mid af sanka gooyo, in hee isagana sankii loo gooyo. Hadduu dhig jaro, in dhegtii loo jaro. Hadduu ilig fujiyo, ka jebiyo ama uu ka rido, in markaa waa maxay laga rido isagani. Wixii juruux ahaa iyo dhaawacna markaa iyana markaa qisaas inay ka waajibayso wixii qisaas ay gasho. Dabcan waa inagii soo marray qisaasta wax ka mid ah. Marka waljuruuxu qisaas, marka dhaawaca marka la isu qisaasayo isaguna waa maxay? Qaybna qisaasta waa gelaysaa dhaawacyadii, qaybna ma geli karto. Qayb waa gelaysaa oo sharcigu ogol yahay, wixii shijaashu shahri walwasi wejiga ku dhaca, laf caddaatay, qisaasta waa gelaysaa. Wixii ka sokeeya iyo wixii ka shisheeya fuqahadu waxay leeyihin badankoodu ma gelayso. Maxaa yeelay in la iswaafajiyo nabarkii qofku uu geystay kan loo geysanayo ayaa adkaanaya. Meelaha kale oo jirka ka mid ah iyana qisaastii meelo badan bayan gelayn, waxayan u golan iyana ila mumaathala la rabaa. Sideedaba marka xubin xubin loo qisaasayo dhowr shardi bay leedahay. Kow, waa inay xubin leedahay laga gooyo xubin, oo meel aan xubin lahayn qisaasi geli mayso. Masalan meel intanoo kale waa xubin, intoo kale waa xubin, intoo kale waa xubin. Qof marka hadduu qof halkan ka gooyo dhexdan, halkan ha laga gooyo beeshii laftigeeda la odhan maayo. Maxaa yeele halkan xubin midida la saaro la kirkiro ma leh. Maxaa qofka laga jarayaa? Halkan xubintu ay leedahay. Intanna maxaa looga dhigayaa? Xukuumi maa yarahu lqaadi baa loo xukumaya. Qisaasna intan buu xaqu leeyahay. Meesha xukunta midigta saare waa shardi ka mid. Marka in meesha la jarayaa ama qofka loo qisaasaya waa inay xubin la kirkiro oo mididu ay goyso waa inay leedahay. Waxaa ka mid a mumaathala, inay labadii xubnood isu dhigmaan. Midig bidix loo jari maayo, nin iyo haween waa la isu jaraya sax iyaga ah, laakiin inay islee labadii isku mid yihiin, magacii wadaagaan, inay xaggii qiimaha isku mid yihiinoo gacan qallalan gacan qoyan loo jari maayo. Waxaasoo dhan waa shuruudda marka qisaastu markaa ay leedahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waljuruuxu qisaas. Qofkii marka sadaqaysta oo yidhaahda anigu qofkii wax ii geeyey waa cafiyey, Alle wuxuu leeyahay fahuwa kafaaratun lah, kaa dembi dhaaf ayaa Ilaahay uga dhigayaa, darajo iyo ajarna markaa wuu ku leeyahay maalinta qiyaame. Alle wuxuu marka qofkii aan xukumin Ilaahay xukunkiisa oo kuwa aynu soo sheegno saa Ilaahay u sheegay aan saa wax ugu xukumin, fa ulaa'ika hum daalimuun. Qofkaasi muxuuna ka mid noqonayaa dadka markaa dhaalimiinta. Wa katabnaa, waanu waajibinay, calayhim ay cala alyahuud ama kitaabkii dushoodaba, khaasatan yahuudi baa laga hadlayaa, fiiha fi Tawraat, kitaabkii Tawraadaha, ana nafsa, naftii, binafsi ay tuqtalu binafsi, naftii baa loo dilaya. Walcayna, ishiina, bilcayni ay tuqfa'u, waa loo ridayaa, bilcayni ishii weeyaan. Walanfa, sankiina, tujdacu, waa loo jarayaa, waayo bilanfi san baa loo jarayaa. Waluduna, dhegtiina, tuqdacu, waa loo goynayaa, biluduni, dhegtii weeyaan.
Sina iligiina tuqlacu waa la fujinayaa, bisini iligii baa loo fujinaya, waljuruuxa dhaawacyadiina qisaasun baa ka waajibtay weyo, waa la isu qisaasaya wixii shuruudii qisaasta marka oofsada weeyaan. Faman marka qofkii tasadaqa sadaqaysta bihi qofku, halkaa waxa fiican damiirka marka hore waxaanu celinay xukunka dhibtii, laakiin manka qofka u celi. Faman qofkii marka tasadaqa sadaqaysta bihi manku wixii macna dhiba loo geystay, fa huwa kaasi kafaaratun lahu buu noqonayaa in markaa loogu dhaafayo. Waman lam yaxkum, marka qofkii aan xukun bima anzala Allahu, wixii Alla uu kusoo dejiyo kitaabkiisa ah, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameeye weeye. Calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayh. Waqafaynaa waanu raacsiinay calaa aathaarihim kuwa gadaashood oo loo jeedo ambiyadii reer Banu Israa'iil, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa bayna yadayhi, isaga wixii ka horreeyey oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa. Fiihi Injiil waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wa musadiqan xaaliya mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, isaga wixii ka horreeyey min atawraati, towraadaha waa yahay, wa hudan ayuu ahaaday iyo wa mawcidatan waa yahay waano lilmuttaqiin ayuu ahaaday. Markaa kitaabkii markaa Towraada aayaadkan marka kuwii hore nimankii Yuhuuddii baa lala hadlayay, haddana nimankii Nasaare ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlaya. Waayo Alle wuxuu leeyahay waxaanu raacsiinay ambiyadii reer Banu Israa'iil, khaasatan Yuhuud, ambiyadii loo soo diraayey ee ka dambeysay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Oo ambiye badan oo u dhexaysay baa jirta Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise, haa, iyo rasuulba waa jireen oo maaragtay lasoo dirayey Nabiyullaahi Zakariya, maaragtay Daawuud iyo Sulaymaan iyo kulligood waa ka dambeeyey Nabiyullaahi Ciisay ka dambeeyeen, Nabiyullaahi Muuse ka dambeeyeen, Nabiyullaahi Ciisena waa ka horreeyeen. Marka ambiye iyo rusul wixii loo soo dirayba Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ka dambaysiinay oo aanu soo raacsin Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Laakiin dhammaantood ambiyada iyo rusushaasi Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan zabuur baa la siiyey, laakiin sinu marar badan sheegnay zabuur waxay u badnayd adkaar iyo markaa tasbiix, laakiin xukunka waa wixii lagu xukumayay maxay ahayd? Wixii ku qoraa kitaabkii Towraadaha oo reer Banu Israiil dhan isku darbo kitaabka ugu muhiimsan, xataa Nasaarada iyo Yuhuud isku dar kulli, kitaabka ugu muhiimsan ee la siiyey Towraad buu ahaa. Ee Ciise oo Injiil Ilaahay siiyey laba arrimood sida Qur-aanku inoo soo guuriyey uunbuu wixii Towraad ku qoraa kaga bedelaa, inuu u xalaalaynayo waxyaaba Towraad lagaga xaaraantinimeeyey iyo inuu ku kala saarayo waxyaaba isku khilaafsanaayeen. Labada arrimood keliya unbuu Towraad kaga bedelaa, inta kale Towraad ayuu markaa waafaqsanaa. Marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu rumaynaya wixii ka horreeyey Towraad ahaa. Injiilna marka Ilaahay Ciise wuu siiyey calayhi salaam, hanuun iyo nuur buu ahaa. Wuxuu rumaynaya wixii ka horreeyey Towraad ahaa. Waa inaga hadda sheegayno Nabiyullahi Ciise labadaba wuu xifdisanaa, Towraad iyo Injiil labadaba markaa wuu xifdisanaa. Waa yahay hanuun iyo mawcido ayuuna u yahay markaa dadka mutaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala ka baqay weeye. Waqafaynaa waanu raacsiinay calaa aathaarihim kuwa raadkooda gadaashooda weeyaan, macnaha dushoodii raadkooda, macnaha dushiisii ambiyadii wey reer Bani Israa'iil, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ah baanu raacsiinay, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa bayna yadayhi, isaga wixii ka horreeyeyo min atawraati, Towraadaha. Wa aataynaahu waanu siinay, wa aataynaa waanu siinay hu oo Ciise ana alinjiila, kitaabka Injiila. Fiihi Injiil waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuurun baa ku sugnaa. Wa musadiqan xaalu yahay buu ahaa Towraad mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, isaga wixii ka horreeyeyo min atawraati, Towraadaha. Wahudan xaalu yahay hanuun iyo wa mawcidatan xaalu yahay waano yuu yahay hanuun iyo mawcido lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaana wa tacala ka baqaya weeye. Marka walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili, Injiil ehelkeedu, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay kusoo dejiyey, fiihi fi linjiil. Waman lam yaxkum, qofkii marka aan xukmin bima anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay oo faasiqiinta weeyaan. Marka sidii looga dalbay ma ujeedaa reer Yuhuudeed inay Towraad ku xukuntamaan, ayaa sidoo kale nimankii nasaarana waxaa looga dalbayaa inay kitaabkii Injiil ahaa Oo Nebiyullaahi Ciise Alle ku soo dejiyey inay u xukun tagaan weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay reer Injiil ha ku xukumeen wax bimaa anzala Allaahu fiihi, ay fi linjiil, wixii Ilaahay Injiil uu kusoo dejiyey gudaheeda warkaa wax ku xukumeen. Maxaa yeelay qofkii aan wax ku xukumin Ilaahay kitaabkiisii wuxuu soo dejiyey, qofkaas wuxuu noqonayaa qof faasiq ahoo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay weeyaan. Walyaxkum, ha xukumeen, ahlulinjiili, Injiil ehelkeedu waa nasaaradii, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, fiihi fi linjiil uu kusoo dejiyey dhexdeeda. Waman lam yaxkum, marka qofkii aan xukumin, bimaa anzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey, ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay weeye. Waayahay, wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka, adiga xagaaga nebi Allow, alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay, bilxaqi, ay multabisan bilxaqi, xaaluya markaa mid xaq ku dheehan, musadiqan, xaaluya mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyayo, min alkitaabi, kutub ahaa weeyaan, wa muhayminan, isla markaana uu ilaalinayo ama uu marag ku yahay, calayhi, macnaa kitaabkaa hore dushiisa. Faxkum, markaa xukum, baynahum, dhexdooda dadka ku kala xukun, bima anzala Allaahu, Alla wuxuu kugu soo dejiyey, oo walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay rabaan weeyaan, camaa jaa'aka, kii ha ka raacin xaggiisa waayay, camaa kii xaggiisa ha ka raacin, jaa'aka, kuu yimi, min alxaqi, xaq ahaaday weeyaan. Walikullin jacalnaa, likullin, mid kastoo ummadihii ka mid a, jacalnaa, waxaan u yeelay, likulli, mid kasta dheh, jacalnaa, waan u yeelay, minkum, xaal idinka ka mid tahay ummadihii weeyaane, sharcatan, axkaam, iyo wamanhaajan, dariiqay raacaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummadda oo waaxidatan keliyahoo hal kitaab wada leh oo rumaysa weeyaan. Walaakin liyabluwakum, Alla waa idin imtixaamaya, fii ma aataakum, waxaan diinta idin siiyey ayuu idinku imtixaamaya weeyaan. Fastabiquu, markaa u degdega, alkhayraati, wanaagyaalka u degdega, ilallaahi, Alle xaggiisa ayaa, marjicukum, laabadkiinu uu noqdo, jamiican, xaale aad tihiine, fayunabi'ukum, markaa wuu warramaya, bimaa wixii kuntum ahaydeen, fiihi, dhexdiisa waxaa, takhtalifuuna, kuwo isku khilaafa weeyaan. Markii lanaga soo sheekeeyey reer Yuhuudeed iyo reer Nasaare oo labadii qolo oo Ciise iyo markaa Muuse rumaysnaa calayhim assalaam, in mid walba laga dalbay inay Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumaan, ayaa halkan aayaddan iyo ta ku xigta labadaba Ilahay wuxuu ka warramaya inagana shareecadeenna. Maxaa lanaga rabaa dee? Sidiiba amar lagu siiyey nabiga. Alle wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay kitaab xaqa. Kitaabkaasi wuxuu rumaynayaa wixii isaga ka horreeyey oo kutub ahaa. Min alkitaabi asha ku jirtaa waa maxay? Jinsiyayo dhammaan kutubtii buu ku dhacaya. Oo diintana waa maxay? Qofkii hal kitaaboo ka mid a kutubtii Ilaahay hore u soo dejiyey hadduu beeniyo waa gaaloobaya. Marka dhammaan diinteennu maxay rumaynaysaa? Wixii kutub ahaa Ilaahay soo dejiyey. Isla markaa laakiin maxaa la yidhi? Waa muhayminan calayhi. Kani kutubtii hore kanaa maamulaya, kanaa waa maxay ee ilaalinaya, oo wixii axkaam ahaa ee kutubtii hore ku qoraa maanta ma shaqaynayaan. Maxaa shaqaynaya? Wixii axkaama ee kitaabkeenna ku qoran. Macnaha waa la nasakhay axkaamtii kutubihii hore ku qoraa, waxaa bedelay oo nasakhay kitaabkeenna. Marka muhayminku nooca wey, muhaymin waa mid maamulahaya oo isagu markaa markhaanti ka ah oo ilaalinaya weeyaan wixii kutubtii hore ku qoraa, kan baa marka la raacaya weeyaan. Marka maxaa la yidhi nabiga? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Sidii kuwii hore loo amray, Yuhuud iyo Nasaaro loo amray inay u xukuntamaan kutubtii lagu soo dejiyey, ayaa marka inagana nabiga la amray sal ly slam inuu nagu xukumo. Faxkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukun dhexdooda marka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey weeyaan. Hawadooda ha raacin. Munaafiqiintu war bay kuu sheegayaan, ha raacin. Mushrikiinta war bay kuu sheegayaan, ha raacin. Yuhuud war bay kuu sheegayaan, ha raacin. Nasaaro kuwii ha war bay kuu dhammaan faraqdii kaasoo horjeeday ee kitaabkeeda kitaabkan lagugu soo dejiyey aan rumaynin, qolaba war bay kuu sheegaysaa. Warkooda waa maxay? Dheg ha u jalaqsiin. Qolo walba inay ku lumiyaan oo xukunka kitaabkaaga ay kaa leexiyaan bay doonayaan wey, wax kale maaha. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaa dheg ha u jalaqsiin, hawada ha raacin, oo kitaabkan lagugu soo dejiyey kuu yimi ha ka raacin iyaga hawadooda. Waayo nebigu dee marna ma sameeyeene, warku yuu u dhacayaa? Innaga wey. Warku inaguna u dhacaya. Marka maanta ma jirta mise ma jirto in hawadooda intan raacnay wixii Ilaahay inoo soo dejiyay aan ka raacnay? Dee meel 100% kitaabka lagu xukumo dowlad islaami maanta oo tadbiiq islaami ka jiro maba jirtaba wey, maba jirtaba. Marka warkaan Alle ka digaya maanta ayaa xukaam almuslimiin ay ku dhaceen. Alle wuxuu leeyahay marka walaa tattabic hawaahum camaa jaa'aka min alxaq, wixii xaq ahaa ee diinay kuu yimi Kuwan hawadooda ha ka raacin. Maanta marka meel iyo dowla dowladaha muslimiinta kitaabka 100% dadka lagu dhacayo, lagu dhaqayo ma jirto. Waa xuduuddii la oofinayo, ma ujeedaa, sidii Ilaahay ugu talagalay loo oofinayo, macnaha muhaymin iyo kutubku meel walba iyo maxaakimtu ka shaqaynayo waxa weeye maanta ma jirto weeyaan. Marka warkan Ilaahay uu diidahayo ayaa lagu dhacay maanta weeye. Saa darteed ayay muslimiintu dulliga iyo liidnimada ay ku noolaadeen marka ay sabab ugu noqoto weeyaan. Alle wuxuu yidhi ummad kasta waxaan u yeelay shareeco, axkaam ay ku xukuntamaan iyo dariiqay maraan. Minhaajkuna waa maxay? Adariiq alwaadix, jidka cad baa la yidhahdaa. Marka jid cad iyo axkaam ay ku xukuntamaan, jid cad oo caqiidadii, akhlaaqiyaadkii ayaa jidka soo wada gelaya iyo axkaamtii waa gudi isagu. Jidkaa cad waa shareecadii oo dhan baa ku jirta, diintii oo dhan baa ku jirta, hadday tahay caqiidadii iyo hadday tahay akhlaaqiyaadkii. Shareecana waxaa loo jeedaa wax axkaamaha, sharci ama shariica waa axkaamtii, taxliil iyo taxriim iyo kaas banay kaa iyo cibaadaadkii, kulli maxay ku hoos jiraan shareecada. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi hadduu Ilaahay dooni lahaa wuxuu idinka dhigay hal ummada oo keliya, oo macnaa waxa weeyaan wada Ilaahay adeecday oo rumaysan baa Alle idinka dhigi lahaa. Laakiin maya, Alle sidaa ma yeelin. Muxuu yeeli waayey? Liyabluwakum fiima aataakum, Ilaahay suu idinku imtixaamo, bal waxaan laydin siiyo oo diinta ah yaa rumeeya, yaa raaca Ilaahay daacadiisa, yaa ogol, yaan ogolayn. Ma ujeedaa? Saa darteed baa ambiye iyo rusul kala bedelna laydin soo kala diray, si ummad walba iyo qoomiyad walba loo fiiriyo bal sida ay yeelaan. Kitaab gaarana waa loo soo dejiyey. Marka Ilaahay ummad keliya idinkama dhigina, ummado tiro badan buu idinka yeelay si la idinku imtixaamo ummad walba diinta iyo kitaabka loo soo dejiyey bal sida ay ka yeelaan. Sida ay ka yeelaan iyadoo la fiirinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado kale bedelan idinka dhigay weeyaan. Marka Alle muxuu yidhi guud ahaan? Fastabaqu lkhayraat. Qoro walba diin iyo kitaab baa la siiyey, khayraad iyo wanaag buu uga warramaya, akhlaaqiyad wanaagsan buu uga warramaya, waxay janno ku gaari lahayn buu uga warramaya, waxay naar kaga badbaadi lahayn buu uga warramaya. Fastabaqu lkhayraat. Marka war khayraadka iyo wanaagga u degdega, oo qofku wixii wanaaga inaadan dib dhigan baa fiican. Saasaa ahee abra'u lidimma, qofka naftiisa saasaa u berinimo badan. Marka weligaa wixii wanaaga ha dib dhiganine, haddaad markaa fursad iyo jaanis haysato geli oo ka faa'iidayso wey. Marka u degdegaa Alle subxana wa tacaala. Ilaahay xaggiisaa dhammaantiin idin celinayaa. Kadibna markaa waxaa laydin warramaya wixii aad isku khilaafsanaydeen oo qolana ay rumaysay, qolana ay beenisoo diin ahaa baa laydinka warramaya wey. Waanzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamed oo xaggaaga, alkitaaba kitaabkii, bilxaqi ay multabisan bilxaqi xaalu yahay markaa mid xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu rumaynayo, limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutubahaa, wa muhayminan isla markaana uu ilaalinayo ama uu xukminayo ama uu mara ku yahay. Intaba dheh Soomaaliga waa lagu fasiray caleyhi dushiisa kutub, macnaha kitaabkii ka horreeyey isaga iyo wixii kutuba ka horreeyey. Faxkum markaa xukmi baynahum iyaga dhexdooda kuwa naguu soo saaray bima anzala Allaahu, Alle wuxuu kugu soo dejiyey, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda kuwan kaa soo horjeeda oo qoloba war ay kuula imanayso, munaafiqiin iyo yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin iyo qoloba ma intaasoo nooca war bay kuula imanayso, ha raacin weeyaan. Camaa mid xaggii ha ka raacin jaaka kuu yimiyo min alxaqi, marka xaqa oo kitaabka weeyaan. Likullin jacalnaa, likullin mid kasta ummadihii ka mid a, jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, sharcatan axkaam iyo wamanhaajan dariiq waadix ay raacaanoo akhlaaqiyaadkii iyo caqiidadii iyo kulli ay ku jiraan weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilahay marka hadduu dooni lahaa, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummada waaxidatan oo keliya, laakiin Alle ma doonin weeyaan. Walaakin liyabluwakum, Alle waa idin imtixaamaya, fiima aataakum wuxuu idin siiyo diinaha balsaad ka yeeshaan baa Ilahay idinku imtixaamaya. Fastabiquu marka u degdega alkhayraati wanaagyaalka weeyaan. Ilallaahi Alle xaggiisa ayaa marjicukum laabadkiinu noqda weeyaan, jamiican xaalaatin kuwa dhan weeyaan. Fayunabi'ukum marka Alle wuu idin warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen fiihi waxaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafo weeyaan. Waana xukm nabiga Allow xukum baynahum dhexdooda waxaa ku xukuntaa bimaa anzala Allahu wixii Alle kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda. Waxdarhum kaga digtoonow an yaftinuuka inay kaa fitneeyaan oo ay kaa beleeyaan can bacdi maa mid xaggii weeyaan way anzala Allahu Alla soo dejiyey ilayka adiga weeyaan. Fain tawallow marka hadday jeensadaan, faclam ogow annamaa yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonaya uun an yusiibahum inuu ku taabto ku aseebo bibacdi dunuubihim dembiyadii ay galeen wax ka mid ah. Waina kathiiran in tala badan buu Alle leeyahay oo min annaasi dadka ka midiina lafaasiquuna kuwa daacada la ka baxa weeyaan. Afa xukmal jaahiliyati jaahiliga xukunka sameeyey yabquuna rabaan weeyaan. Waman qofkeeba axsanu ka wanaag badan min Allaahi Alle xukman Xagga xukunka liqowmin qolo uga wanaag badan yuuqinuuna markaa dhabaynaya wey. Waayo mar kale ayaa Alle amar nabiga ku riday, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nebi Allow, ku kala xukum dhexdooda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey. Oo dee kitaabkan Qur-aankaa xikmadda ugu weyn loo soo dejiyey waa dhaqanka. Haa, in la barakaysto, la akhristo oo maaragtay ajar laga helo way ka mid tahay waxyaabaha loo soo dejiyey. Laakiin maxaa ka mudan oo ka horeeya? Dhaqangelinta, in waxa xakaama uu sheegayo lagu dhaqmaho, isagu uu yahay qaanuunka ee maaragtay dadku ay ku dhaqmaan isaga inuu yahay, saasaa la u soo dejiyey. Marka saasaa nabiga loogu adkaynaya oo mar labaad loogu soo celiyey xukun Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu soo dejiyo diinaha kaa markaa wax ku xukun weeyaan. Hawadoodana markaa raacan waa sidii markii hore weeyaan. Oo waxaa halkaa lainoo sheegayaa cid kasta oo markaa gaalo ahi raalli ka noqon maayaan inaynu isku xukunno kitaabkeenna. Waxay rabaan iyagu sida ay jecel yihiin inaynu u dhaqanno. Nebi Maxamed baa saa lagu leeyahay, nebi Allow hee, walaa tattabic ahwaahum. Hawo iyo iyagu say rabaan bay kula imanayaan. Marka maanta oo intaasoo qarna ay ka soo wareegtay Nebi Maxamed sal ly slam, maxaad malaynaysaa gaalada joogtaa inay mar raba muslimiinta u oggolaanayn inay kitaabkooda ku xukuntamaan? Iyagu wax hawadooda ah iyo sida ay rabaan inay muslimiintu u dhaqmaan bay rabaan wey. Weliba dee maanta gacantii sare ay leeyihiinoo caalamka iyagu marka aqoontii iyo teknolojiyadii iyo awooddii ay ku hogaaminayaan, dee muslimiin maxaa lagu samaynayaa? Cagta hoosteeda la gelinaya. Wax kasta oo dhibaato oo loo geysan karo waa loo geysanaya wey, waa loo geysanaya. Waaya marka Alle wuxuu ka digtoona weeye inay kaa fidneeyaan can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Qayb xataa qayb oo qayb ka mid a haddaad ku adeecdo maxay ka dhigan tahay? Kaanama adoo kulligood ku adeecay waad ku gaaloobi wey. Can bacdi maa unzila Allahu ilayk waa qayb. Marka haddaynu idhahdo xuduuddii aan iska dayno diinta, ilaa maanta inaynu tuugii gacanta goyno, kii ay maaragtay guur soo maray dhagax ku dillo, mugti xoogaa waa inagu adagtahay. Maanta aan iska dayno, inta kale diinta aynu ku dhaqanno, halkan lee soo gelay. Mar haddii aad muslim tahay, dhammaan shareecada islaamka waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka wada qaata weeye. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Diintii ma qayb baa rumaynaysa, qayb baa ka tegaysa. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo war gaaladii waana laga xoog badan yahay, waa lana baabi'inaya. Allah subxaanahu wa tacala baa adiga kula jira. Haddii adigu muslim dhaba aad tahay, Nebi Maxamed sal ly slam diintan maxaa lagu soo dejiyey? Isagoo keligiisa, keligii keligiis, dadka adduunka dhan oo joogana ahee kasoo horjeeda. Maca dalika waa maxay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddii marka adigu aad fiican tahay oo xaakim ee qalbigiisu uu sax yahay oo iyo qasdigiisa iyo ujeedadiisu diin Alle kor yeelay tahay, Ilaahay baa adiga kula jira, iyagana Alle la jira ma leh. Saa darteed marka waa maxay? Ha biqin wey, ha biqin, ha biqin. Mar walba xataa haddii lagu dilo waad dhiman lahayd, shahiidu Ilahay dartii u dhiman weeyaan. Marka dadka in lagu dhaqo Ilahay kitaabkiisa oo aynu ku dhaqanno fardi bayna ka bilaabanaysaa. Waxyaanaba waxyaana u baahan weeyaan awood iyo dowlad, laakiin horta innaga oo afraada inaynu isku dhaqno oo nafteenna aynu ku dhaqno, qofku ciddii uu maamulana uu ku dhaqo, waa waajibka kuwooda ina saaran weyn. Kadib markaa dee madaxweynuhu bulshadu hadday fiicnaato, iyaga unbuu ka imanaya. Marka waa maxay? Waxaa soo bixi doona madaxweyne markaa fiican oo dadkii diinta markaa ku dhaqa weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Alle marka wuxuu yidhi marka afa xukma aljaahiliyati yabquun. Wax kasta oo lagu xukuntamo oo kitaabka Ilaahayna waa jaahili. Jaahilina maxaa loo yaqaanaa? Maa qabla alislaam, intaan diinta islaamku soo degin wixii jiri jiray oo lagu dhaqmi jiray miyay doonayaan wax la mid a? Xataa haddii wax laga bedelo, maxay wadaagayaan? Lafdiga jaahili bay soo wadagelayaan. Oo dee say u dhaqmi jireen carabtu, dadka ugu liitay ahaayeen. Wayaga caqligoodu gaaray gabdhahoodii oo nool nool inay aasaan. Marka maanta kuwa jooga hadday diinta ku dhaqmi waayaan, ma waxaad u malaynaysaa xagga caqliga inay kuwa ka caqli badanayaan? Maya. Ilaahay markuu ka warramay dadku hadday qaadan waayaan, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Hadday dadku kitaabka iyo diinta qaadan waayaan, maxay la mid noqonayaan? Xoolaha. Bal ile muxuu yidhi? Adal. Xoolahaba la qaatayo, xoolaha iyagaa kasii baadinimo badan. Maxaa yeele neefka xoolahahi muhiimaddii Alla u abuuray waa yaqaanaa, laakiin addoona kan muxuu aqoon waayey? Muhiimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Marka Alle wuxuu leeyahay waran xukunka jaahiliga ee waa maxay? Ninku inuu aayadii guursado, islaanta aabbihii ka dhinto, inuu maxaa arooso, ha dhaqanka noocaas ahaa, gabadhiisii oo nool uu qabri u qodo oo dilo, war markaasii doonaya. Ilaa dadku haddii ay diinta ku dhaqmi waayaan, caqligoodu kuma fila bini aadamka. Caqligu kuma fila.
Maxaa yeelay qof walba muxuu rabaa? Hawadiisa gaarka ah, oo aniga iyo adigu hadda isku dooq ma nihin. Qof walba marka muxuu rabaa? Dee sida isagu rabo u dhaqmo, laysuma keeni maayo. Marka dadka waxa isu keeni karaa waa maxay? In loo hoggaansamo sharciga Ilahay subxana wa tacaala, Ilaahay qaanuunkiisa in dadku ishor dhigaan oo isaga ay ku socdaan. Hada huwa aladii yajmacu alquluuba, waya quluubta iyo afkaarta ka madayn karaa kaa wey. Waana xukum, nebi Allow, xukum baynahum, dhexdooda ku xukum, bimaa anzala Allahu, waxa Alla kugu soo dejiyey weeyaan, oo walaa tatabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin weeyaan. Waxdaruhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa, mid qaybtii, anzala Allahu, Alla soo dejiyey, ilayka adiga. Oo diintii kala go'i maysay dhammaanteed, waxa weeyaan waa inaad wada qaata. Qayb ma ujeedaa qaado, qaybna ka tag, maya, layskama yeelayo weeyaan. Fain tawallow, marka hadday jeensadaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu lahu, Alle wuxuu doonayaa uun, an yusiibahum, inuu ku taabto, ku aseebo, bibacdi dunuubihim, wixii ay sameeyeen qayb ka mida dunuubtoodii. Kulligood maaha. Ile waa maxay? Walow yu'aakhidu naasa bimaa dalamuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Alle wuxuu leeyahay haddii dadka loo qaban lahaa wixii xumaana ay sameeyeen, dhulka guudkiisa waxba lagama tago, dadka dhan waa adduunkaba waa la halaagi lahaa. Laakiin Alle muxuu inoo qabanayaa? Wax ka mida weeye. Wayacfu can kathiir, Alle soo cabiray. Maxaa laloo dhaafayaa? Wixii xumaan aynu samaynay wax tiro badan baa la iska keen cafinaya. Marka mararka qaarkood markii ama abaari dhacdo ama colaad ama cudur, maxaa laynagu taabanayaa? Waa in yaroo ka mid ah wixii aynu geysan, bal addoomuhu in iskartaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahay bibacdi dunuubihim baa lagu qabtay, qayb ka mida wey. Haddii kulligeed aynu ku qaban lahaa, waa sida Alla cabirayo, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka guudkiisa wax socdaba lama heloono, koonka dhanba waa la halaagi lahaa xumaanta aynu samaynay tiro badnaanteeda. Waina kathiiran, wax tiro badanoo, min annaasi, dadka ka midina, la faasiquun. Oo halka maxaa layna tusinayaa? Dadka inta fiican iyo inta xun weligeed iyo Allaheed yaa badan? Inta xun weeye. Waina kathiiran min annaasi la faasiquun. Marka sida waa maxay? In la yidhahdo jamhuurka iyo badnaan wax lagu xukumo sharciga Ilaahay ma ogola. Maxaa yeelay dee diinta waxay noo sheegaysaa jamhuurka iyo badnaantu inay dadka inta xun yihiin. Ile jamhuurku marar bay khilaafi karaan sidai xaq ahay. Waina kathiiran min annaasi la faasiquun. Marka Alle wuxuu leeyahay afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukunka sameeyey, yabquuna, raadinayaan oo ay rabaan. Waman, qofkeebaa, axsanu, ka wanaag badan, min Allahi, Alle xaggiisa, xukman, liqowmin, qolo oo uga wanaag badan, yuuqinuuna, markaa wax dhabaysanaya, wax yaqiinsanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuub ilayk.